Wacdo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Mareykanka oo beeniyey inuu aqoonsanayo maamulka Somaliland, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, fanaanada Khadiijo Qalanjo oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa iyadoo ay ka tacsiyeeyeen mas-uuliyiin sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, koox hubeysan oo afduubatay gaari ay leedahay dowladda hoose ee magaalada Mandheera. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dowladda Rwanda oo sheegtay inay aqbashay qaxootigii ugu horreeyay ee Mareykanka uu kusoo celiyay wadankeeda. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in aysan jirin wax aqoonsi ah oo ay siinayso Somaliland, iyada oo markaasi beenisay warar la isla dhex marayay. Rawdo Xuseen ayaa ka waramaysa.
Sida ay warisay majalada Fox News, afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in aysan hadda jirin wadahadal u dhexeeya Mareykanka iyo Somaliland oo ku saabsan aqoonsiga. Warbixin ay baahisay Fox News ayaa lagu falanqeeyay suurtagalnimada iyo faa'iidada uu Mareykanka ka heli karo aqoonsiga Somaliland. Ayaa lagu sheegay in afhayeenka oo wax laga weydiiyay arrinta aqoonsiga uu caddeeyay in Washington ay weli aaminsan tahay madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mareykanku waxa uu aqoonsan yahay madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madax-bannaanida dhuleed oo ay Somaliland ku jirto, ayuu yiri afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee hadda wadahadal toos ah kulama jirno wakiilo ka socda Somaliland. Dhanka kale, Fox News waxa ay sheegtay in Somaliland iyaduna ay ku doodeyso in hawsha aqoonsiga uu meel fiican marayo, isla markaana la filayo in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo dhowaan booqdo magaalada Washington. Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan hadal uu ka jeediyay magaalada Berbera sheegay in aqoonsiga Somaliland uu imaan doono inta uu xilka hayo. Somaliland ayaa Mareykanka ku soo bandhigtay saldhigyo ciidan oo ka samaysto magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera, macdano naadir ah sida ay u hesho aqoonsi rasmi ah oo ka yimaada Washington. Gudoomiyaha Guddi Hoosaadka Arrimaha Afrika ee Senatarka Mareykanka iyo siyaasiyiin kale oo riixaya arrinta aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay tahay xulafo wax ku ool ah oo Mareykanka ka caawin karta sidii loo yareyn lahaa saameynta sii kordheysa ee Shiinaha ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda si adag uga soo horjeesatay dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta ee Somaliland, iyada oo sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu sababi karo in argagixisadu ay hesho marmarsiyo dagaalkeeda, isla markaana uu dhaawici karo iskaashiga ka dhexeeya Washington iyo Muqdisho.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyadoo lasoo warinayay sababta ka dambeysay dilkiisa. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay fiidkii dalka Koonfur Afrika lagu dilay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn loogaga yaqaanay gudaha wadankaasi. Dilkan waxaa walaac xoogan ku abuuray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada lagu magacaabo Port Elizabeth, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Point Elizabeth, xilli dilkaasi uu ahaa mid naxdin leh oo loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Sharma Arke Aadan Maxamed.
Allaha u naxariistay marxuumka waxaa si naxariis darro ah loogu toogtay gudaha dukaanka uu ka shaqaynayay, iyadoo falkaasi lagu sheegay weerar uu fuliyay nin markaasi ka mid ah koox burcad ah. Sida ay wararku sheegayaan, burcadda ayaa lama filaan waxay uga soo weerarteen dukaankii. Siday wararku sheegayaan, burcadan ayaa si lama filaan ah waxay usoo weerareen dukaankan xilli uu marxuumku ku jiray howl maalmeedkiisa caadiga ahaa. Lama soo warin wax dhac ah oo la sheegay in burcadaasi ay qaateen, taasi oo sii adkeynaysa ujeedada weerarka iyo in waxa dhabta ay ahaayeen mid ku saleysan dhac oo keliya ama mid la xiriirta nacayb ama beegsi gaar ah. Ciidamo booliis ah oo gaaray goobta dilka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira dhacdada, iyaga oo la hadlayay xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Booliisku waxay ballan qaadeen in si dhab ah ay u baarayaan falkan argagaxa leh, isla markaana cadaaladda ay horkeeni doonaan. Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan weerarada hubeysan ee lala beegsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafado sabool ah ama meelaha ay amnigiisu liitaan. Dilalka noocan oo kale ah ayaa sababay cabsi baahsan oo ku dhex aloolsan jaaliyadda Soomaaliyeed, taas oo inta badan ku nool kana ganacsada tuulooyinka iyo xaafadaha fogfog ee magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Afrika. Waxaa sii kordhaya baaqyada ka imaanaya jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ururada xuquuqul aadanaha ee dalkaas, kuwaas oo dalbanaya cadaaladda, in la kordhiyo ammaanka, lagana hortago weerarada lagula kacayo muwaadiniinta ajaaniibta ah, gaar ahaan Soomaalida, in la helo baaritaano madax bannaan iyo sidoo kale xukuno cadaaladeed oo lagu rido dambiilayaasha, in dowladda Koonfur Afrika ay si dhab ah u qaadato mas'uuliyadda ilaalinta dadka ajnabiga ah ee ku nool gudaha wadankooda. Geerida Sharma Arke Aadan Maxamed ayaa dhabarjab ku ah qoys uu ka tagay, jaaliyadda uu ka tirsanaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, waxaana hadda loo baahan yahay in si isku duubni iyo sidoo kale si garab istaagnimo loo wajaho xaaladda ka taagan Koonfur Afrika.
Fanaanada Khadiijo Qalanjo ayaa ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo ay ka tacsiiyeen mas-uuliyiin sare oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, sida uu ku waramayo Warsame Gaatamow.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Khadiija Maxamuud oo Yuusuf oo ku magac dheereed Khadiijo Qalanjo. Waxaa geeriyada ka tacsiiyey mas-uuliyiin kala duwan gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu ka tacsiyeeyey, waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaan qoysaskii, qaraabadii, eheladii ay ka baxday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanaaniinta. Allaha u naxariistay Khadiija Maxamuud Yuusuf, Khadiija Qalanjo, oo ka mid ahayd muddo dheer hobolada qaranka Waaberi, ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay Khadiija Qalanjo waxay ahayd fanaanad weyn oo jilaa ahaa, waxaana dhammaan hobolada Waaberiga ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid, Allah u naxariistay, fanaanada caanka ah ee Khadiija Qalanjo.
Koox hubeysan ayaa afduubatay gaari ay leedahay dowladda hoose ee magaalada Mandheera, sida uu ku waramayo Muuse Cali Xorow.
Koox hubeysan ayaa weerartay darawal gaari oo waday gaarimada ciidamada dowladda ay leedahay dowladda hoose ee Mandheere. Inkasta oo aanay jirin waxyeelo kasoo gaartay wadaha, haddana waxay kooxdaasi u suuro gashtay inay kaxaystaan gaarigan oo aanan la garanaynin halka ay aadeen. Taliyaha booliiska Mandheere, Xuseen Cabdulaahi, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in la gudbiyey gaarigaasi, waxa uuna intaasi ku daray inay ku daba joogaan sidii loo soo celin lahaa islamarkaana loo soo qaban lahaa kooxdii ka dambeysay. Laamaha ammaanka Kenya ee heer federaal ayaa xogtan loo gudbiyey, waxaana la howlgeliyey ciidamo gaar ah oo u tababaran oo boolis ah si ay u dabagalaan xogta gaariga si aanay looga bixin xadka uu dalkaasi wadaago Soomaaliya. Ismaamulka Mandheere weli wax faahfaahin kama aysan soo bixin iyo xogta ka dambeysay in gaarigani la afduubto, islamarkaana ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa halka la geeyay gaarigana iyo halka uu ku sugan yahay. Dowladda Mandheere ayaa sheegtay in saacadaha soo aadan lagu guda jiro in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey islamarkaana la geeyo maxkamadaha.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Dalka Rwanda ayaa si rasmi ah u sheegay in Mareykanka ay ka gudoomeen dufcaddii ugu horeysay ee soo galootiga markaasi uu dalkiisa Tarxiilayo ama loosoo tarxiilay, islamarkaana muddo la raadinayay ama Mareykanka uu raadinayay dalkii uu dhaqaale lacageed ku siin lahaa. Afhayeen u hadashay dowladda Rwanda oo lagu magacaabo Yolande Makolo ayaa sheegtay in toddoba ruux oo laga keenay Mareykanka laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Kigali ee caasimada dalkaasi bartamihii bishan. Waxaa intaasi ku dartay in heshiiska dhexmaray Mareykanka iyo sidoo kale Rwanda uu dhigayo martigelinta dadkaas oo Washington dooneyso inay musaafuriso, maadaama uu jiro cadaadis xoogan oo uga imaanaya hay-adaha diidan in dadkaasi qaab qasab ah lagu musaafuriyo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamku ay intaa tan kulta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.